Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Daahsoon.
Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 22-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba marka janalkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay subscribe ku samaysaan. Subscribe ku sameeya, hal maalinaan ku samayn karnaa wax badan. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan oo aad markaa barnaamijka noo sheergaraysaan. Haddaba dadka iminkan ugu soo biiray waxaan ka codsanaynaa in ay like noo saaraan, kadibna ay sheergareeyaan si dad badan barnaamijkeenna uu gaaro. Xamaas ayaa la sheegayaa inay iyaguna heegan buuxa galeen oo markaa ay u diyaargaroobayaan ciidanka doonaya inay soo galaan gudaha magaalada Gaza. Xaaladda Gaza oo aada u kacsan iyo Israa'iil oo la sheegay inay markaa arrinkaa ka shaqaynayso inay ciidan xoog leh soo geliso Gaza, kadib markii madaafiicda laga soo ridayo Gaza ay noqdeen kuwo aan laga baqin duqeymaha cirka ah, loona baahday in ciidanka dhulka la geliyo. Taasna waxaa la sheegayaa waa sidii ay rabeen Xamaas in mar dhulka loogu yimaado. Haddaba xaaladda sida ay tahay barnaamijka faahfaahin guud ayaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa khariidada Aljasiira ay ka diyaarisay qaabka ay doonayaan ciidanka Israa'iil inay isugu ballaariyaan Gaza iyo meelaha hadda ay ka joogaan, khariidadii iyo goobaha hadda duqeymaha xoogga leh ay ku hayaan saacadihii lasoo dhaafay, wixii oo dhan baan idiin hayaa oo macluumaad guud ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo markab cusub oo kuwa dagaalka ah oo diyaaradaha xambaaraha u diraya Bariga Dhexe, kadib markii la sheegay markabkii hore ee halkaa joogay iyo maraakiibtii kale inay ku filnaan waayeen ka hortagga awoodda Xuutiga oo weli sii wada inuu garaaco Israa'iil iyo weliba saldhigyada ee maaragtay maraakiibta ciidamada Maraykanka. Haddaba arrinkan muxuu uga dan leeyahay Trump? Ma awoodi waayey maraakiibtii hore ee halkaa joogtay inay wax ka qabtaan Xuutiga? Iyana tafaasiil arrimaha ku saabsan ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa idinkugu haynaa. Wixii wararaya soo kordhana inta aan ku jiro ayaan idinla wadaagi doona. Waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa 48 saacadood gudahood inay doonayso ciidan xoog leh bal inay mar ku tijaabiso Gaza, iyadoo maalmahan dhan baqaysay, dhinacyada ayay ka joogtay, waa boolo xoofteynaysay, duqaymo xoog leh waday. Istaraatiijiyadii hore ayaan ku soconaynaa, maaragtay waa bedelnay, istaraatiijiyad cusub aan ku soconaynaa oo abaanduulaha cusub uu keenay lahaayeen. Laakiin hadda waa la isqabsaday. Ninkii Netanyahu ah iyo kooxdiisu waxay yidhaahdeen, saraakiishii inta la fariisteen waxay yidhahdeen, dhegeysta, nimankan gantaalaha soo ridaay maxay yihiin? Diyaarad cirka wax ka duqaynayso gantaalahani waxa kan ma qaban kartee, waa in ciidan dhulkaa la geliyaa si maaragtay meelaha gantaalaha laga soo ridaya iyo gantaalihii ay soo ridayeen iyo wixii oo dhan. Marka Talaabiibay duqaynayaan, Casqalaanay duqaynayaan, maxay tahay? Marka waa in dhulka la galaaliyo dhulka. Marka maalmahan oo dhan nimankanu geesaha Gasay joogeen, maray soo galayaan way ka baxayaan, wax xabadoo lagu ridaa male, wax la taabanaa male, waa la sugaayay. Way shakiyeen. Marka waxay sidaadeen nimankii meesha ku jiray, nimankii maleecane aawe. Marka hadda waxaa la yidhi 48 saacadood gudahood, sida kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin uu qorayo, 48 saacadood gudahood Israa'iil waxay doonaysaa inay ciidankeeda geliso Gaza oo meelo badan oo Gaza ka mid ah ay hal mar hujuum ku qaado. Dadka wax falanqaynaya marka waxay leeyihiin hujuumkaasu waa midkii khasaaraha ugu badnaa uu soo gaari lahaa. Jenaraalada laga waraysto Aljaziira, Xaatim Alfallaaxi iyo Ilyaas Xana iyo waxay leeyihiin haddii weerar dhulka ay galaan waa malagood markuu galay. Hadda duqaymaha cirkaa waxba lagama qaban karo. Xamaas diyaaradaha waxay kula dirirto ma haysato, godadkoodii ka buuxaan, hadda ma soo bixin. Laakiin markii dhulka ay soo galaan cirka wuu joogsanayaa, ogaada, sababtoo ciidankoodiiyaa dhulka soo galay. Ciidankoodii markuu dhulka soo galo duqaymihii dee meesha waa laga joojinayaa. Ciidankii dhulka ku jiray, taangiyadii iyo nimankii dhulka ka soo baxay isheli doona yidhahdeen. Marka nimanka wax falaqeynaya niman caadi maaha. Hadda waxay yidhahdeen ciidan meesha kama joogo, way duqayn kartaa diyaaraddu, waxay rabtay samayn kartaa, laakiin ciidamadooda dhulka hadday Gaza galaan duqayntu way yaraanaysaa. Ciidanka dhulka iyo waxaa isfara saaraya marka Alqasaam, halkaasaa muqaawamadii ayagu uga bilaabanaysaa.
Waa arki doontaan yidhahdeen fiidiyoyo badan oo lasoo duubaayo Alyaasiin oo wax kilkilaayo oo nagta ku haya, waa arki doontaanay leeyihin. Haddaba marka waa la arki doonaa kulley 48 saacadood gudahood ciidanaan gelinayna ay leeyihiin, sida kanaalka 14 ee Israa'iil ee 12 Israa'iil uu qorayo. Haddaba markan waxaan u gudbaynaa khariidada dagaalka Gaza oo Aljaziira ay ka samaysay. Aljaziira waxay na tusaysaa laba qayb waay khariidada: qayb halka ay hadda ciidankooda joogaan Israa'iil oo ciidamada joogaan oo la calaamadeeyey, iyo meelaha duqaymuhu ay ku socdaan iyo meelaha ay rabaan inay galaan. Intaas waay. Marka haddaba aan khariidadii marka aan aragno qaabka loo macneeyey oo khubaradu ay u macneeyeen. Haddaba sida aad arkaysaan, meesha cad oo waa Gaza, diilin guduudan ayaa Gaza ku wareegsan, waad ujeedaan. Gees walba waxaa ku yaala diilin guduudan ayaa Gaza oo dhan isku wareejisay. Marka diilintaa guduudan waxaa ku suganaa laleeyahay ciidanka Israa'iil ayaa ku sugan, halkii ay markii hore markii Gaza ay ka baxayeen ay ku jireen ayay maaragtay ku sugan yihiin, meeshaasay joogaan. Weli gudaha wax usoo dhaadhacay ma jiro marka laga reebo dhinaca bartanka Netzarim meesha la leeyahay iyo Juxru Diig, halkaas oo calaamada guduuda ay kala barayso waqooyiga iyo koonfurta. Marka dhinaca Gaza ay u yar tahay waxaa la yidhahdaa waqooyiga Gaza, dhinaca waqooyiga ee koonfurtana waa dhinaca ay u ballaaran tahay oo Gazada ay u ballaaran tahay. Marka dhinaca ballaaran waxaa xuduud la leh Masar, dhinacaas kalena Israa'iil ayay ku dhegan tahay oo Casqalaan iyo dhulkaasaa laga aadayaa. Marka meesha ay rabeen markii hore inay ku darsadaan oo marka hore ay qaataan waa qaybta kooban. Qaybta kooban marka waa qayb imtixaana. Waxaa ku yaala magaalooyin cajiiba, Baytlaahiya iyo Xanuun iyo Shujaaciya iyo Jabaaliya, waa meeshay ku gacan galeen oo lagu baabi'iyey. Marka hadda waxaa leeyahay ciidankooda halkaasay joogaan oo bartamaha way qabsadeen Netzarim oo way galeen meeshaas, cidlay ahayd, way soo galeen, way joogaan, waa meeshii markii hore ay joogi jireen. Magaaladana Gazana sidaas ayay ugu wareegsan yihiin oo calaamada guduudan ayaa la leeyahay. Waa tahay, meeshaa marka waa ka gudbaynaa. Khariidada waxaa naloo keenay dhinaca waqooyiga. Marka meeshii koobneed oo yareyd maxaa ka socda? Waxaa la duqaynayaa Baytilaahiya iyo Mukhayam Jabaaliya, Beytxanuun, Shujaaciya, meelaha dabku ka baxay oo dhan waa waqooyiga Gaza. Halkaas duqaymo culus ayaa ka socdaa la leeyahay, oo markaa meelaha ay duqaynayaan waa ay ka baqayaan Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Beytlaahiya iyo Beytxanuun iyo waa meelihii markii hore lagu dubtay, waa nimankaa lagu baabi'iyey halkaas waaye. Marka waa qaybtaas, waa waqooyiga duqaymaha ay ka wadaan. Dhanka kale bartamaha ayaa markaa iyaduna la tilmaamaya magaalada meesha layidhahdo Gaza iyo Tufaax iyo halkaa iyaguna duqaymo ayaa iyaguna ka socdaa la leeyahay. Waayahay, dhinaca marka koonfurta iyadu duqaymo badan ma jirin maanta. Meelaha ay aadka u duqeynayeen waxaa la yidhahdaa Cabsaan Alkabiira. Cabsaan Alkabiira waa meesha dabka uu ka kacayo, waa koonfurta waay. Rafax iyo dhulkan iyo eriyadan iyo Khan Yunis iyo iyagu waa koonfurta dhanka Masar ay xigaan. Marka meeshaas iyaduna dab ayaa ka baxaya leeyahay hawsha. Waa tahay. Marka halkan kale oo iyaduna qariidada aad ka arkaysaan waxay idin tusinaysaa meelaha ugu daran dadku ay wax ku noqdeen oo duqeymaha dadku ay ku baaba'een ay ka mid tahay meelaha diilinta guduudan, goobaabinta gudguduudan la geliyey waqooyiga Gaza oo kale, Jabaaliya iyo dhulkaas laba meel waaye. Dhinaca koonfurta ugu daran Rafax iyo Khan Yunis iyo Deir Balax iyo dhulka iyaguna dad badan ayaa ku dhintay. Marka waa arkaysaa marka xaaladdu sida loo fasirayo. Weli marka dhulka laysma helin, duqeymahaas iyo waxaasaa socda, iyaguna geesay joogaan oo booloxofteynayaan, weli ma laysfara saarin. Marka hadda waxaa leeyahay 48 saac gudahood Ayaa marka waxaa lays rabaa inay gudaha soo galaan si ay u raadiyaan gantaalahan lasoo ridayo meeshay ku jiraan. Markaasaa marka la isfarasaari doono waa markaasaa la leeyahay. Marka waa arki doonaa sida xaalku uu ku dhammaado. Intaas waxay ahaayeen warbixinadii ugu dambeeyay Gaza. Markan waxaynu gelaynaa Xuutiga iyo arrimihiisa ayaan gelaynaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in wakhtigii loo kordhiyey, sida uu yidhi, wakhtigii uu ku sugnaan lahaa Badda Cas markabka la yidhaahdo Harry S Truman oo hadda ka shaqaynaya halkaas oo Xuutiga la dagaalamaya, wakhtigiisa in la kordhiyey ayuu sheegay, oo macnaha wakhti siyaadaha inuu sii joogo loogu talagalay si uu hawsha Xuutiga wax uga qabto. Haddaba marka waxaa leeyahay ninkii Trump ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay isaguna amar wuxuu ku bixiyey markab kale oo kuwa diyaaradaha xambaara oo dagaalka ah in halkaa loo diro, isagana markabkaa hala diruu yidhi, oo maaragta ha lagu xoojiyo markabkaas, maadaama Xuutigii weli aan wax laga qaadin oo gantaalo ay nagta ku hayaan, Israa'iil ay garaacayaan, maraakiibteena ay garaacayaan, bal markab kale ha lagu dayo. Xuutigu waxay taagan yihiin, war 10 markab haddaa keentaan dhagaha idinka garaacaynaa. Iyaguna marka waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka wuxuu amray in la diro markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Carl Vinson iyo maraakiibta kale ee la socota ee isaga ilaalisa, iyagoo ku wajahan toddobaadyada soo socda gobolka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo dhulka ayay iyaguna tegi doonaan. Halkaasaa marta layska rabaa la leeyahay oo laysku fara saari doonaan. Haddaba qaybaha dambe ee barnaamijka ayaa war xiisale idinkaga hayaa kaalmada dadka Falastiiniyiinta ah. Qoysaskii ay gacanta ku hayeen Soomaalida ayaa lasoo gaaray wakhtigoodii aada lacagaha bixin lahaydeen. Haddaba wafdi ka socda Soomaalida uu hogaaminayo Sheekh Cabdixayi ayaa dhowaan tegay magaalada Istanbul. Waxay halkaa kula kulmeen mas-uuliyiin Falastiiniyiina oo ay ku jirto dalada culimada. Haddaba fariin ayay halkaa kasoo direen, fariinta ayaan idiin hayaa. Adinkuna maaragtay xaalku waad ujeedaan, bil Ramadaana lagu jiraa, dadka masaakiinta ah waa in loo gurmadaa. Culimada Falastiiniyiinta ayaa u duceeyay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo kuwii la baxay sadaqada, waxayna sheegeen inay aada u soo dhaweynayaan. Haddaba teleefonka Sheekh Cabdixayi wuxuu ku qoran yahay intuu hadlayo shaashada, marka halkaabaa ka qoran doontaan cid kasta oo wax la baxaysa in dadka lagu caawiyo Falastiiniyiinta oo aad arkaysaan xaaladda ay ku jiraan iyo imtixaanka Ilaahay uu geliyey. Marka Ilaahay un dhibkaa ka saarana u duceeya, sheekhana wixii aad ku tabaruci kartaan dadkaas u mariya. Marka waa kaas sheekha nagaysano.
Waxaa sharaf noo maanta inaan soo booqanay xafiiska Hay-ad Culamaa Falastiin. Bisha Ramadaan ayaa lagu jiraa, maantana halkan ayaan joognaa. Waxaan u imaanay inay ka mid tahay dad badan oo arrimahan oo kale u yimid ayaa jira. Soomaaliduna qayb ayay ka tahay oo in nalagu xisaabtamaayo kaalmaynta walaalahood aan qayb ka nahay, oo markii shir la qabanayo nalaga soo qaybgelinayo oo kasoo qaybgelin leeyahay inaan dadku ka mid nahay ummadaha Islaamka ah ee gurmanaya. Sharaf ayay noo tahay bisha Ramadaan maadaama aan ku jirno. Waxaan u baahannahay marka in halkii laga sii wado oo bisha Ramadaan sadaqada lasoo badiyo. Ciidii ayaa soo socoto, caruurtii naga farxiya ayaa la rabaa. Hadda xilliga ay ku jiraan oo xilli yani qabow ah oo dharkii qabowgaha loo baahan yahay, iyo iyadoo haddana lagu sii adkaynaayo deeqdii gelaysay, laakiin innaga si kastoo loo adkeeyo xilli ay ka daran tahayba waan gelin jirnay sadaqadaas aan baxsanayno. Meeshii aan marin jirnay baan haddana marinaynaa. Dadkii horena waan u ducaynaynaa, kuwa horlana waan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan. Allah idin barakeeyo, kasoo qayb galaa. Waxaan kasoo salaamaynaa xafiiska Hay-adda Culimada Falastiin oo aan marti u nahay, oo hawsha aan u imaanayna ay tahay inaan garab ku siino si loo kaalmayn lahaa walaalahaas dhibaataysan. Ilahay idin barakeeyo, xoolahaad baxsanaysaana Allah idin barakeeyo, meeshaad kasoo bixiseen wax ka badan Allah soo geliyo. Caruurta Ilahay subxaana watacaala idinku kaalmeeyo, tarbiyadooda idinku hagaajiyo. Inta xanuunsanna Allah ku caafiyo, inta maqan ee dhibaato ay haysatana Ilahay dhibaatada ka qaado. Waa mahadsantiin shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaanu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna waa 22-ka bisha Maarso. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaan ku faahfaahinaynaa nimankii Masaarida ahaa adduunkii u digayaan. Waxay leeyihiin, war adduunyadooy, waxaan yaalla sahlanin, xaalkan faruhu ka bixi doonaa, gobolka Bariga Dhexe waa holci doonaa, ee arrinkan ha laga hortago. Hadda sheekadan ka socota Yaman iyo Gaza iyo Lubnaan waxaan ka bilowday Xaalkan ha waa loo yaaba ay leeyihin. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa hadalkan jeediyey mar uu la hadlayay, sida la sheegay, dhigiisa Lubnaan iyo mas-uuliyiin kale, wuxuuna ugu baaqay caalamku inay ilgooniya ku eegaan. War gobolkan Bariga Dhexe waa holci doonaa haddaan laga joojin waxyaabahaas, hubkan lagu soo daabulayo, maraakiibta dagaalka Maraykanku keenayo, waxa kan meesha lagu wado, bambooyinkan Israa'iil lasoo siinayo. War waxa kan inay uga sii daraan maahane xaalku. Marka halkaas Masaaridu way ka digaysaa, waxay leedahay saasaan fiican ma aragno, xaaladdu faraha inay ka baxdo ayaa laga yaabaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Gabagabada marka waxaynu kusoo gabagabaynaynaa, Israa'iiliyiinta waxaa leeyahay weli waxay cadaadis ku hayaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyadoo lagu jiro 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka way dhibayaan, salaadaha mushkiladaha way ku dhibayaan. Weliba hadda waxay leeyihiin habeenka 27-ka ayaanu cadaadis xoog la saari doonaa oo Leylatulqadriga ah. Marka dhibaatadaas ayaa masjidka iyaduna ka taagan, waxayna codsanayaan dadkaasu in adduunyadu ay ilgooniya kusoo eegto in maaragtay goobahooda cibaadada lagu dhibaataynayo. Wararkaas ayaa ugu dambeeyey warbixinadii aan soo aruurinay caawa. Barnaamijkeeniina waa naga inta. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookna follow garay, barnaamijyada like gareeya, share gareeya, fakar iyo aragti waxaa qabtaana nooga soo qora waxa aad isleedihiin barnaamijka waad ka aragteen. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.